Gafweeya fircoonigu waa inaan ka guurnaa, joojinaa gudniinkana geesna aan ka jirine guulaheen mamnuucay.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad dhegeysan doontaan dood ku saabsan gudniinka fircooniga ah iyo dhibaatada baahsan ee bulshada qeybaheeda kala gedisan, weliba hablaha dhalinyarada ah iyo hooyooyinkuba ay kala kulmaan. Doodan waxay gala qeyb qaadan doonaa Canab Cismaan Faarax, Raaxa Diiriye Cadaawe oo ah guddida xaafadda Stad Howska, iyo sidoo kaleeto Hude Axmed Ismaaciil oo iyaduna inooga warami doonta caafimaad ahaan gudniinku saameynta uu ku leeyahay caafimaadka gabdhaha iyo hooyooyinka marka ay noqdaanba, iyo sidoo kaleeto Xamse Xariir oo isaguna inooga warami doona kaalinta ay ku leeyihiin bulshada wacyigelinteeda, iyo weliba isagoo ka hadli doona xagga arrimaha bulshada. Marka koowaad waxaan soo dhaweyn doonaa oon mikrofonka u dhiibi doonaa, su-aasheedana aan weydiin doonaa Raaxa Diiriye Cadaawe. Raaxa, soo dhawow baan ku leeyahay. Waa maxay gudniinka fircooniga?
Hablaha markii hore sida loo geli jiray de horta cajiib bay ahayd. Ilaahay baa runta jecele. Waxaan ku uri waxay ka qaadeen xanuuno aan la garanaynin. Dumarkuna markii way ku faraxsanaayeen, de waxay islahayn inantaydii way ii gudan tahay. Gudniinkanba waxay u haysatay dee wax ilaalinayo oo inantan gaar ka haya. Waxba ilaalintu waa xagga Alle weeyaan. Marka waxaan bulshada meeshay dooni ha joogto, ama miyi ha joogto ama magaalo ha joogtee, dhibaato weyn buu waxaasi nagu hayay. Maalin waxaa jirtay afar hablood oo meel la fadhiisiiyey, islaan meel loogu doonay, weliba gaari baa lagu doonay. Ayaan la kulmay guddeedadan ka shaqaysa arrimaha bulshada ee caruurta, weliba ka shaqaysa xagga caruurta. Dabadeetana waxaan idhi, hablahan talow maxaa loo ururiyey? Markaasay tiri, hablaha waa la xalaalaynayaa gabadhi. Markaasaan waa maxaaraan baa ku taallay hablaha. Islaantii waa soo kaxeeyey, wacyigelin baan u samaynay, selfi guruubiyaa jiro oo lacag yar urursado waanu ku darnay, shaqaanu u samaynay, shaqa abuur baanu u samaynay. Islaantii sidii baanu horta kaga joojinay, waanu ku guulaysanay. Imikadan way nala taallaa islaantii, nala deganta, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Iminkase sidii hore ma aha, wacyigelintiibaa aada u gaadhay, waabana khayr Allaha siiyo, aad bay u shaqaysaa, noola shaqaysaa, wacyigelin ballaaran bay bixisaa. Maray dhalinyar la fadhiisato iyo maray guddideedaa la fadhiisato, lasii daaya ee la fasaxa hablaha yaryar, horta aad baa loogu talax tegaa. Tumiyi geysa alaan iminka gudnigii fircoonigii magaalada unbuu malaa dee ka yaraaday iminka oo dee wacyigelinta aad u gaadhay. Horta miyigoo kale wuu haystaa, meelo qaar baa miyi la geeyaayo, intoo laxado la kaxeeyo xaggaa la geeya oo la yidhaha inanta waan soo xalaalaynaya. Magaaladoo kale waxaa jira mid laba qodob lagu dhidba habloo la yidhahdo, waxa weeyaan sunne inanta beri hadday gaadho kole dhibi way gaadho. Laakiin wacyigelinta annaguna markaasaan bilownaayo, markaasay hawl ballaaran inoo bilaabantaa inaanu xaafadii bulshadii markii horeba saanu ugu shaqaynaynay iyo tamarucaan ugu shaqaynaynay inaanu dhex gallo oo nidhaahno ka daaya hablaha, xaaraani kuma taallo, habluhu waa xalaal, dhib buu leeyahay, dheef male. Inanta maantoo kale na tidhaahda na naga taga, waxbay nagaba gelin, waa ubadka yagii, maxaa inaga quseeya hablaha iyaga? Markay kacsantah oo kale waan ka soo noqonaa oonu ku yaro noqonaa iyadoo habiyo yaro qabow.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsantahay Raaxa Diiriye Cadaawe. Markana waxaan mikrofonka ku wareejin doonaa Canab Cismaan Faarax. Canab, su-aashaan ku weydiin doonaa waxa weeyaan, waa maxay xidhiirka ka dhexeeya dhaqanka iyo gudniinka fircooniga?
Waxa weeye dhaqan bay ka dhigan jireen. Waxaa jirtoonu anaga usoo taagnayd inanta la yidhaahdo inantaasi wallaahi way furan tahayba la yidhaahdo, in ay bulshadaba ka dhex bixi jirtay. Jidh ahaan way iga dhex dhici jirto, dee bulshadii bay ka dhex bixi jirtay oo way waalan bay jirtay. Midda kale waxay noqon jirtay gabadh maskaxda wax uga dhinmeen, waayo bulshadii baa ku wada qaylinaysa. Odayadu waxay aaminsan yihiin inanta aan la xalaalay inaan la toolinin inayna inan ahayn. Hooyadu waxay aaminsan tahay inanta aan la toolinin inayna inan ahayn. Dhalinyarta, culimada, culimadiinta, madaxda, waxalaalo waxaa iminka gartay in uu dacati yahay gudniinka fircoonigii. Jisaa ilaa khayr baan lehay, jisaa ilaa khayr. Laga bilaabo intii horta 10 sannadood annagu aan la shaqayno waabo waanu ka tanaasilay hablahayagii, waanu ka daynay jaarashaydii, waanu ka daynay bulshada, waanu ka daynay intaanu ka wacyigelin karta waanu ka wacyigelin karta. Waxaanu leenahay odaya dhaqameedka doonaya iyo dumarada in hablaha la xalaaleeyo, waxaasi wax jira maaha. Diinta Islaamka meel kagama taallo, bini-aadanimada meel kagama taallo. Waxa weeye rag iyo dumarba intoo gacmaha la isqabsado, xitaa sunnaha la sheegayo cad xaaraani hablaha kuma yaallo. Waxaanu doonaynaa oon rabnaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, in gacmaha la isqabsado oo laga tanaasulo, waayo 10 sano baa laleeyahay laga tanaasula, laga tanaasulo. Dawladda ha ka soo saarto xukuumad lagu qabto oo anu aan wax ku qaban karo oo ka kale wacyigelinaya wax ku qaban karo. Waayo hadday dawladdu waxba kasoo saari weydo, waxbaba way sii soconaysaa. Anu dawladdu waxaan leeyahay ha ka soo saarto xukuumad, gacmaha la isku qabsado, gudniinka fircooniga lagu dabar jaro.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsantahay Canab Cismaan Faarax. Markana waxaan u dhiibi doonaa mikrofonka Huda Axmed Ismaaciil. Huda, su-aashaan ku weydiin doonaa waxa weeyaan, saameyn noocee ayuu gudniinka fircooniga ku leeyahay caafimaadka jidhka iyo maskax ahaanba gabadha yaraanteeda ilaa weynaanteeda?
Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Kole dee walaala saameyn aada u weyn buu ku leeyahay.
Waayo inantu markay dhalato ilaa 6 jir meelaha ay soo gaadhiso, xidhiidh weyn baa ka dhexeeya iyada iyo hooyadeed. Marka markay maanta oo kale fasaxii iskuulka soo gashay, hooyadeedii ay islahayd adduunka o dhan bay kaa ilaalinaysaa, ay islaama usoo kaxaysato, sakiimadna soo qaadato, inantiina lagu khasbo in halkaa tacadiga intaa leeg loogu geysto, dee waad dareemi kartaa saameynta maskaxeed iyo ka jidheeda uu ku yeelanayo. Waxyaabaha kale saameynta ku keenaya waxa weeyaan qalabkan la isticmaalaya haddaanu nadiif ahayn, saameynta uu keenayo way sii badanaysaa. Qoonta qofkan gudniinka sameynaya haddii aanu xirfad ahaan garanaynin exactly waxa uu qabanayo, inantii wuxuu ku keeni karaa khataro fara badan. Siday maama Raaxa ay sheegtay laftarkeedu, iminka waxaa socda kii sunniga ahaa, berigii hore ku ka daran baa socday. Marka afartaa qodob haddii aynu eegno saameyntay ku keenayaan hablaha, caafimaadka hablaha maskaxiyan iyo jismiyan labadaba, waxa weeyaan saameyn aada u weyn. Marka haddii aan yaro dul istaagno waxyeelada markaba la arkayo marka inantii gudniinka loo geysto, waxaa ka mid ah inantii dhabar xanuun badan bay yeelanaysaa. Marka sidaa loo gudo dhiigbax bay keenaysaa. Marka marmarka qaar dhiigbaxaas wuxuu gaari karaa heer ay inantii ku dhimataba. Haddii qalabkan la isticmaalaya aanu qalab nadiifa aanu ahayn, inantii teetanu ku keenaya, infection bay inantii qaadaysaa, marmarka qaar ay u dhintaanba, kaadidaa ku dhigaysa qofkii. Waxyaabaha kale ay geysan karto waxaa ka mid ah xubintii tarankee la saray amba la jaray oo nabar yeelata, dhaawac baa soo gaadhay xitaa xubnihii ku dhowdhowaa xubintaas, taasoo ay keenayso khibrad la-aanta amba aqoon la-aanta amba gariirkan ilmaha yar ay gariirayso, ilaan qasab baa lagu hayaay. Sometimesna sepsis buu keenaayo. Sepsis waxa weeyaan wixii dibadda uga soo galay bacteria ahaa ee la socda qalabkan buu jirhkii la dagaalamaya. Marka dagaalka laftarkiisa inantii dhimashu ku keeni karaa. Marka waxyeelooyinkaas waa waxyeelo markaba la arkayo. Waxyeelada muddada dheer qaadanaysa waxaa ka mid ah inanta mar walba dhiig la-aan ku dhacdo, waayo caadadii inanta ka imanaysay baa khalkhal galaysa amba uu dhabar furan baa ku dhacaya. Waxaa kaloo ka mid ah nabaro ku samaysma xubinteedii taranka. Waxaa ka mid ah oo kale inantii waqtigan markay uureysato bilmetel oo kale muddo dheer bay foosha ku qaadanaysaa. Taa laftarkeedu waxay ku keeni kartaa umul aroor bay ku keeni kartaa. Sidaad iminka aragteenba, qaliinada dumarka aad buu u batay. Sababtu waxa weeyaan tacadigan inantii loo geystay iyo xirxirkan loo geystay ayaa ku keeni kara. Inanta laftarkeedu markay umusho sarniin badan baa loo geysanaya. Taa laftarkeedu waxa weeyaan cawaaqib ka dhalanaysa inantan gudniinkii lagu sameeyey. Waxaa kaloo soo geli karaa inantii matalan oo kale meel miyiya hadday ku umusho ay ugub tahay, caafimaad hore uma helayso. Caafimaadku weli iminka waxaad moodaa inaan meelihii miyiga ah aanu aada iyo aada u gaadhin. Marka inantii matalan oo kale markay dhiig baxdo, dhiig joojin la waayo, dee umul aroor baa ku dhacaya ama isku furan baaba ku dhacaya. Intaa marka laga imaado, intaas waa waxyeeladii jismiyan inanta ku dhacayay, laakiin waxyeelo maskaxeed ayaa inanta ku dhacaya oo sidaan hore usoo sheegaba inanta hooyadeed xidhiidh bay la leedahay. Xidhiidhka hooyadeed ay la leedahay, maalinta ay hooyadeed sakiimada usoo qaadato meeshuu ka baxaya, inanta kalsoonidii baa ka lumaysa. Horta dee qofna ma ku kalsoonaanayso, hooyadeedna dee hadalkeeda badaa. Marka mashaakilka yacni ay ka warwareyso, xitaa ilmihii iyadoo yar bay kasii warwareysaa, xitaa dheydkaa loosii sheegaya. Sometimes waxaa la odhanaya fasaxa markaad gashaan baa laydin gudaya. Marka ilmihii xitaa warwar badan buu ku abuuraya, stress baa ku abuurmaya. Hadhow laftarkeeda habluhu markay umulayaan oo kale warwar bay ka qaadan cawaaqibta ka timiday maalintii ay yarayd ee loo geystay gudniinka fircooniga.
Waa tahay Huda Axmed Ismaaciil, waan kaaga mahad celinaa sida faahfaahsan ee aada uga jawaabtay su-aashaasi. Markana waxaan mikrofoonka ku celin doonaa oon su-aal wada weydiin doonaa Raaxo iyo Canab. Bal waxaad iiga warantaan amaba aad noo sheegtaan aniga iyo bulshada qeybaheeda kala gadisan ee iminkayna dhegaysanaya, waa maxay sababtan loo sameeyo gudniinka fircooniga? Bulshaduna maxay ka aaminsan tahay?
Waxaa loo sameeya ay ka aaminsan yihiin inantan wuxuu u yahay asturaadii. Waxay kuleeyihin daryeel oo uu asturayaaba gabadhan. Waxay kuleedahay weel aan daboolaynin ma weel baa wuu daboolan yahay. Maxaa daboolmaya markaa? Maxaa daboolmaya ma garanayne. Waa dhibuun, adigu dhibuun bay la raadsanaysaa islaanta hooyadeedii. Dhibtuna hooyada un bay ka dhacdaa ku dhacdaana. Inantii iyaduun baa la welwelaysa, berri toole dhakhtar geynaysa kolbal. Odagu waa geed sarawaab, adduunka waxba war uma hayo. Waa dhaqan markaa daba socda, ma aragtaa? Marka waxa weya waa xumaan mayso inantani haddii ay la tolo, wayna xumaanayn. Waxayna u xumaanayn waxaan waa shaydaan baa watee. Way yaraydoo inta dee magaaladii culimadu may ku yar koobnayd. Iminkasta meel walba diintu way taallaa, ilaa miyigiina dhaho. Iminka meel ayna diintu gaadhin ma jirto, laakiin weli dhaqankii baan baabiinoo dhaqankaa wax walba horta ka yara awood baad moodaa uu yara weyn yahay.
Waa tahay Raaxo. Canab haddii aan iminkana u dhiibo, Canabi, su-aasha haddii aan kuugu celiyo, wax weeyaan maxay tahay sababta loo sameynaya gudniinka fircooniga? Bulshaduna maxay ka aaminsan tahay?
Bulshadan waxay ka aaminsan tahay in waxaan inuu inanta kolka la tolo tolliinkan waxay aaminsan yihiin inuu ka ilaalinayo uu biitaankan habluhu baayaan. Waxalaala wuxuu ka ilaalinayaana ma jirto, waa dacati, waa dacati, waana khalad. Hablaha cad xaaraana oo ku yaalaana ma jirto. Waxaan leeyahay Ilaahay dadka ha u keeno ramxad caafimaad qabto oo isku raacaan. Waxaan leeyahay hooyooyinku ha ka tanaasilaan hablaha, waxalaala wuxuu qabanayaa ma jirto.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay Canabey. Markana waxaan su-aasha weydiin doonaa Huda Axmed Ismaaciil oon mikrofonka ku celin doonaa. Huda, su-aashaan ku weydiin doonaa waxaa weeyaan, sidee loo yareyn doonaa tacadigan loo geysanaya hablaha yaryar ee saameyntiisu intay yar yihiin iyo intay weyn yihiinba uu daba socon doono?
Berigii hore dee dadku aqoonta iminka ay leeyihiin may lahaynin. Marka dhalinyartii haddii wacyigelin badan loo sameeyo oo la ogeysiiyo khatarta caafimaad ee ay ku leedahay jismiyan iyo maskaxiyanba ilmaha, xitaa hadhow futureka uu ku yeelan doono, waxay aniga ila tahay inuu yaraanayo. Waxa weeyaan xitaa waxaa loo baahan yahay dowladda laftarkeedu inay faragelin badan sameyso, waayo iminka dalka Masar iyo Suudaan labadaba xeerar baa la sameeyey ah in tacadi ay tahay xadhig lagu mutaysanayo haddii hablaha yaryar gudniinka fircooniga loo sameeyo. Iyadoo taa la sameeyo mooyaane, ilama aha inay wax fara badan isbedeli karayaan. Dhalinyarta laftarkeeda wacyigelin aad iyo aada u ballaaran haddii loo sameeyo oo la idhaahdo dee caruurtii dhibaatadan ay la kulmayaan, dee horta ilmihii cad xalaala mooyaane cad xaaraana ku dhashay ma jirto. Taa haddii dadka la fahansiiyo oo xaggii diinta laga maro oo waxani waa dhaqan, dhaqanku wuu isbedelaa, waxa keliya tee loo baahan inaanu isbedeli waa diinta. Marka haddii taa dadka la fahansiiyo, waxyaaba badan baa isbedeli karaya. Dadku imika waxay aaminsan yihiin inanta aan la gudin inay aanay ahayn inan nadiifa, inay tahay inan aan caafimaad qabin oon la guursan karin. Marka haddii mindsetka amba maskaxiyan dadka la ogeysiiyo, in la fahansiiyo in waxaasi aanay waxba ka jirin, wax badan baa isbedeli kara ay aniga la tahay.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay Huda Axmed Ismaaciil. Markana waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii doodeenii ku saabsanayd gudniinka fircooniga ah oo aad ka dhagaysanayseen Radio Hargeysa iyo Radio Faswo. Barnaamijkuna wuxuu si toosa idinkaga imanaya stuudiyaha magaalada Hargeysa ee Faswo Radio. Barnaamijkan waxaa inoo soo gabagabayn doonaa oo aan iminkana ku wareejin doonaa mikrofonka Xamse Xariir. Xamse, su-aashaan ku weydiin doonaa waxa weeyaan, bulshada wacyigelin intee leeg ayay ka haystaan dhibkan inta badan taagan ee laga doodayo ee gudniinka fircooniga ah?
Bismillah, aad baad umahadsantay Hibo. Runtii kolley imanka bulshada isbeddel weyn baa ka muuqda. Muddo ku siman imanka ilaa 5 sano ayaan ku dhex jiray arrimaha bulshada. Markii hore waqtigii aanu bilaabaynay wacyigelinta noocan iyo iminka isbeddel weyn baa udhexeeya. Iminka waxaad arkaysaa bulshada in, maxaan ku dhahday, isbeddel weyni ku yimi oo ay fahmeen dhibka uu leeyahay, maxaan ku dhahday, gudniinka iyo tacdiyada kale, noocyada kale ee tacdiyada ama xadgudubyada. Runtii bulshadeenna iminka had iyo jeer dadkeenu waa dad oral society ama waxa weeyaan dadkeenu waa dad had iyo jeer wax ku qaato afka wax isugu sheega. Waxaanay jecel yihiin had iyo jeer in toos inta loo abaaro loogu tago wax loo sheego. Saasay inta badan iyagu wacyigelinta ku qaataan. Marka runtii dadkeenna way soo fahmayaan baad is odhanaysaayo noocyadii badnaayee tacadiyada ama xadgudubyada ay samayn jireen isbeddel badan baa ka dhex muuqda bulshada markaad dhex gasho. Waxaa tusaale kuugu filan, kolley waxaa jira haween badan oo ay shaqo u ahayd inay sameeyaan, maxaan ku dhahdaa, tacdiyada noocana. Annagu kawaab ahaan waxaanu samaynay in haweenkii xadgudubyada noocana sameynaya shaqada ka dhiganaya inaanu, maxaan ku dhahdaa, dhinac kale ujahayno, shaqooyin kale u abuurno si ay uga tanaasulaan, maxaan ku dhahdaye, dhibaatooyinkii ay sameynayeen. Marka kolley wacyigelinta ayaan laga daalinin baan odhan lahaayo in halkaa laga sii wado bulshadii ay noqoto mid ka tanaasusha xadgudubyada noocana, waayo qof bulshadii ka mid ah ayuunba dhibaatada noocana sameynaya ama ka mas-uula inuu sameeyo. Marka kolley waxaan soo jeedin lahaa uun inaan laga daalin bulshadii, maxaan ku dhahdaa, lagu celceliyo wacyigelinta si ay, maxaan ku dhahdaa, dhibaatooyinkan meesha uga baxaan.
Aad buu mahadsan yahay Xamse Xariir oo isaguna ka socday ururka Waabo. Barnaamijkana intaas ayuu inoogu eegyahay. Barnaamijkana waxaa iska kaashaday ururka Waabo iyo Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Shaqogelinta, hay-adda GIZ. Sidoo kaleeto barnaamijka waxaa idiin hogaaminaysa amaba idiin hagaysa ururka saxafiyiinta ee Wija, waxaana si toosa uga dhageysanaysaan Radio Hargeysa iyo Faswa Radio.
Gafweya fircoonigu waynaan ka guurnaa, joojinaa gudniinkana, geesna aan ka jirine.